Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Nimco Xuseen Qowdhan oo ka soo qayb gashay xafladda qalinjabinta hablahan muddada 7da sano ka badan baranayay xirfadda umulisanimo ayaa waxay halkaa ka soo jeedisay wasiir Nimco Xuseen Qowdhan hadal dareen leh oo ay ugu tahniyadeynayso kooxdan hablaha ah ee ku guulaystay mihnada umulisanimo oo noqonaya dufcaddii ugu horreysay ee la guddoonsiiyo shahaado sare oo ka turjumaysa xirfadda ay barteen iyo aqoonta ay u leeyihiin daryeelka hooyada iyo dhallaanka. Waxaana ay wasiiraddu kula dardaarantay taxadir, foojignaan, karti, maadaamu ay yihiin umulisooyin loo carbiyey u adeegidda dadka jilicsan, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka, oo la sheegayo in dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu kaalinta saddexaad dunida kaga jiro marka laga hadlayo dhibaatada ku timaada hooyada iyo dhallaanka, gaar ahaan dhinaca dhimashada. Hoodo Aaro ku hadlaysay afka ardayda qalin jabisay ee baratay mihnada umulisanimo ayaa u mahad celisay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Dr. Cabdi Yaasiin oo ay ku tilmaantay mid hore iyo dambaytaba udubdhexaadka ahaa dhiirigelinta dhammaystirka xirfadayada bay tidhi, iyo weliba aasaaska dugsiga aan wax ku baranay ee macadka tababarka. Waxay sidoo kale u mahad celisay haweeneydan Hoodo Aar ee ka qalin jabisay umuliso sare maamulaha dugsigaasi Faadimo Cismaan Axmed iyo weliba waalidiintoodii dhalay iyo macallimiintii wax soo baray. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Dr. Cabdi Yaasiin, gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta ee gobolka Togdheer Dr. Xuseen Rikoodha iyo weliba haweeney ku hadlaysay afka waalidiinta iyo sidoo kale sarkaal isna ku hadlayay afka ururka kalkaaliyaasha Somaliland ayaa dhammaantoodba waxa ay isku raaceen in machadka tababarada caafimaadka ee gobolka Togdheer uu xilligan yahay mid ka sheegan Somaliland. Maamulaha dugsiga ardaydani ka qalin jabisay Faadimo Cusmaan Axmed ayaa iyaduna kula dardaarantay hablaha ay muddada dheer wax soo barayeen in aanay marnaba halmaamin aqoontii ku tacalluqday daryeelka hooyada iyo dhallaanka. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa isna madasha ka hadlay kuna dheeraaday qiimaha ay hooyadu leedahay, isagoo Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi uu madasha ku soo bandhigay maanse lagu magacaabo Anuunbaa Hooyadaya. Umulisooyinkan ayaa badankoodu waxa ay ka howlgalaan cusbitaalka guud ee magaalada Burco oo howlgallada caafimaadka ugu badan looga fuliyo hooyada iyo dhallaanka, waxaana ay mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Togdheer ay sheegeen in bil kasta ay ku dhalaan inta u dhaxaysa 450 ilaa 500 oo hooyo, taasi oo ka turjumaysa culayska cusbitaalkan saaran iyo sida uu ugu baahnaa umulisooyin aqoontan leh. Waa Cabdisataar Cabdilaahi Cali.